Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Qisada maanta waa qisada nin la yidhaahdo Ren Xiaofeng. Xiaofeng iska diileed Ren maanta oo dhan Xiao Fiang Fiang maku hayn kari. Marka Ren ayaan u bixinaynaa ninkan Ren Xiaofeng. Ren wuxuu ka soo jeedaa dalka Shiinaha, wuxuuna ka shaqeeyaa bangiga. Weligiis wuxuu raadin jiray qaab uu ku wanaajiyo noloshiisa, khaasatan dhanka dhaqaalaha. Laakiin wuxuu raadin jiray hab sahlan, qaab sahlan, dhibaato lahayn, khatarna lahayn. Ma jeclo dhibaatada iyo rafaadka iyo khatarta, ma jeclo. Wuxuu raadin jiray dariiqad fudud oo sahal ah in uu noloshiisa ku wanaajiyo. Sida darteed wuxuu go'aansaday bangiga inuu lacag ka qaato, lacag ka deensado, laakiin qaab sharci darro ah. Ren ma islaheen fikraddan uu fulin doono inay ahaanayso tii ugu xumeed noloshiisa, maxaa yeelay markuu fuliyey fikraddaas wuxuu noqday dambiilaha aadka loo raadiyo dalka Shiinaha. Daawasho wacan. Ninkan oo la yidhaahdo Ren wuxuu ka shaqayn jiray bangiga, weliba wuxuu ka shaqayn jiray bangiga qaybta khasnadda. Dhibka heesto ayaa wuxuu ahaa mushaaharkiisa kuma filnayn, lacagta uu bangiga ka qaato kuma filnayn, lacag yar ay iska ahayd, mushaharkiisa uu iska yaraa. 2006dii wuxuu ku fikiray fikrad uu u maleeyey in ay noloshiisa bedelayso, fikrad ka dhigayso nin maalqabeen ah asagoo la kulmin dhib iyo rafaad iyo wax khatar ah. Ren wuxuu ku fikiray in uu bangiga lacag ka xado, okay, kadib lacagtaas uu ku gato waraaqaha lagu helo bakhtiya nasiibka. Markuu uu bakhtiya nasiibka uu ku guuleysto, lacagta bangiga haafkiisa u celiyo, inta kalena asaga qaato. Waa fikrad fiican, laakiin waa sharci darro. Ren wuxuu sameeyey fikraddii, wuxuu xaday $26,000. Waxaa caawiyey laba qof oo bangiga ka shaqayn jiray. Labadoodna waxay ahaayeen labada oo waardiyaha ah, waardiyaha khasnadda. Waxay sameynayeen waddada ay ilaalinayeen intuu asaga lacagta dambiisha ku ridanaya, albaabkay u fiirinayeen. Calaa ayt xaal, Ren lacagtii wuu qaatay, wuu baxay, wuxuu ku gatay bakhtiya nasiibka, waraaqaha bakhtiya nasiibka ayuu ku gatay. Meeqa uu ku gatay? 2,000, 3,000? May, $26,000 wuxuu ku gatay. Kulli lacagtaasoo dhan wuxuu ku gatay waraaqaha lagu helo bakhtiya nasiibka. Waraaqihii ayuu soo gatay, wuxuu bilaaway in uu baaro, inuu fiiqo. Fiiri tan, waa ka xunnahay, tijaabi mar kale, tur tur, waa ka xunnahay. Ugu dambeyn lacag uu helay. Ugu dambeyn bakhtiya nasiibka wuu ku guuleystay. Waraaqda oo lagu guuleysan lahaa ama lacagta lagu heli lahaa wuu helay. Marka wuxuu sameeyey, bangigii ayuu lacagtiisa u celiyey, lacagta bangiga wuu ku celiyey. Labadii waardiyaha ahaayeen kis iyo kis ayuu siiyey, inta kale asaga ayaa ku baashaalay. Taasna waxay ku tusayay fikraddiisa in ay najaxday, noloshiisa inay isbedesho ayaa la rabay, in oo khalaas inuu tooso. Midda kale wuxuu dareensanaa inuu yahay qof caqli badan. Wow, labada kale xoolayaashii oo waardiyaha ahaayeenna way sii faaniyeen. Wow, see ku samaysay, khatara tahay, maasha, caadi ma tihid, maasha Allah ma dhahayaan, laakiin wow shin. Calaa ayt xaal, labadaas way sii waaleen. Wow, see ku samaysay, wallaahi khatara tahay, macquul ma ahan. Asagana wuxuu isku maleeyey khalaas nin caqliga adduunka maskaxdiisa ku jira. Wuxuu ugu jawaabay, caqliga maskaxda ka shaqaysiiye haddaa noloshiina bedeli rabtiin, macnaha iska fakir looma fikiro. Calaa ayt xaal, muddo kadib lacagtaas way dhammaatay. Lacag xaaraan waaye, normaal way dhammaanay. Asagana uu ku baashaalaya maadaama oo dhididkiis ka imaanin, free uu ku helay. Marka uu ku baashaalaya, lacagtii way ka dhammaatay. Carab waxay dhahday, kulli yowm mush ciid, maalin walba ciid maahan. Hal mar fikrad way kuu toostay, khalaas toos adigana, khalaas tuugnimada ka joog. Maya, waan sameynaa u dhahay. Mar labaad fikraddii ayuu mar labaad isku dayey inuu ku celiyo. Fikrad maahan aslan, tuugnimo waay. Tuugnimadii ayuu mar labaad isku dayey inuu ku laabto, laakiin tookadan wuxuu dhahay waxaan qaadanaa lacag badan. Wuxuu go'aansaday inuu qaato lacag badan. Taasna waxay u baahneed inuu qof kale oo bangiga ka shaqeeyo kusoo daro fikradda, yacni kaale i caawi. Qofkii kale ayuu fikraddii u sheegay. Qofkii asagana wuu yaabanaa. Wow, se asagana wuu yaabanaa. Yani labada waardiyaha way usii sheegeen, way faaliyeen. Marka wuxuu dhahay, okay, diyaaraan ahay, waan ku jiraa, waan dhacaynaa, bakhtiyaa nasiibkaan ku gadanaynaa lacagtaas. Kadib lacagta markaan ku helno bakhtiyaa nasiibka, bangiga ayaa lacagtiisa ku celinaynaa. Laakiin tookadan Ren wuxuu go'aansaday lacag badan inuu qaato. Markuu uu ku guuleysto, lacagta bangiga uu celiyo, khalaas, shaqada xataa uu ka tago, bangiga xataa kama shaqeynayo walahi. Khalaas, tookadan waan fadhiisanaa, shirkado ayaan furanaa. Qofkan kale oo asagana la soo galay ama ka mid noqday kooxdiisa waxaa la yidhaahdaa Ma Shiang Jing, laakiin asagana Ma aan dhehena, Ma iyo Ren, saas waa sheekada. Ren tookada koowaad wuxuu qaatay $26,000, laakiin tookadan waxay qaateen $51 milyan. No, sorry, $6 milyan, laakiin lacagta Shiinaha haddaa loo bedelo waa 51 milyan lacagta Shiinaha ah. $51 milyan waxay ku gateen waraaqaha bakhtiya nasiibka. Ma amini? 40 milyan, 45 milyan. Qisada dhammaadkeed ayaad ogaan doontaa. 40 milyan waxay ku gateen waraaqaha bakhtiya nasiibka. Dad waalan, caqli dhan ma lahan. Tii hore 26,000 ay ahayd, 2 bil 3 bil oo kale ay ku qaadatay inuu fifiiqo, uu fifiiriyo, laakiin tookadan 40 milyan waaye. 40 milyan lacagta Shiinaha ah bakhtiyaa nasiib lagu gatay, xawaaley 5, $4 milyan iska dheh. $4 milyan waraaqo ay ku gateen. Waxay ku qaadatay waqti badan. Bangiga wuu dareemay, shaqaalaha bangiga way dareemeen in khasanadda lacag ka maqan. 2007-dii bangiga wuxuu sheegay khasanadda in ay lacag ka maqan tahay. Fartan waxaa lagu fiiqay Ren iyo kii kale Ma. Ren iyo Ma ayaa farta lagu fiiqay. Marka waxaa dhacday, bangiga markuu sheegay in khasanadda lacag ka maqan tahay, Ren iyo Ma magaalada way ka baxeen isla markii. Maalinta labaad shaqada ma imaanin. Mid walba magaalo ayuu u baxay. Ma wuxuu u baxay Bakiin, kii kalena Renna wuxuu u baxay magaalo kale, magaceed ma sheegi kari, run haddaa rabtid. Magaalo kale ayuu aaday asagana. Dhibka jiro, sawiradood meel walba ayaa lagu faafiyey, TV-yada, joornaalada, xayeysiimada, tareemada kasoo baxaa, wadooyinka, meel walba sawiradood ayaa lagu faafiyey. Sidoo kale booliiska Shiinaha wuxuu sheegay wadanka in ay ka dhacday tuugnimadii ugu weyneed. Waxay dhaheen qofkii war ka keeno ninkan la yidhaahdo Ren iyo Ma saaxiibkiisa wuxuu helaa lacag fara badan, yacni lacag ayaa la siinaa qofkii war ka keeno labadaas. Dadka lacag ayaa loo sheegay. Mis leedahay uu arkay ma sheegay? Haddaa lagu dhaha $100,000, wallahi waa sheega. Dadkii lacag ayaa loo sheegay, raaditaan waa laisu fiirina jidka markaa la socda, kan asaga miya, kan asaga miya? War kuwa qaar xataa waxay dhaheen sawir maaragtay, sawirkiisa ay jaamka ku haystay saas. Kaas wuxuu ahaa mid oo xaaladiis tacbaan ah. Yacni wuxuu sameeyey sawirka labadood, labadii qof la raadinaya ay sawirkood ayuu xataa jaabka ku watay. Wuxuu dhahay waxaan ku fikirayay inaan arko, aan sheego lacagta booliiska bixinaya in aan helo, laakiin nasiib xumo nasiibkiisa ma noqonin, qof kale ayaa soo sheegay. Ren wuxuu sameeyey taxi ayuu qaatay. Ninka taxiga ka shaqeeyo ayaa booliiska soo wacay. Booliiska ayuu soo wacay, wuxuu sheegay meesha uu ku dejiyey. Daqiiqado kadib haddana waxaa soo wacay meesha lagu dejiyey. Meesha ayuu guri ku ijaartay. Ninka oo guriga ka ijaartay ayuu soo wactamay haddana. Yani khalaas, wejigood waa save, waa la save gareyste, la arkayba aragti bas, wub wub, aash, waa kana dhab. Booliisku wuu imaaday, Ren ayuu qabtay. Markaa lasoo qabtay waxaa laga soo celiyey lacag gaarayso 5 milyan oo lacagta Shiinaha ah. 46 milyan waxay ku gateen bakhtiyaa nasiibka waraaqihiisa. Midda kale, saaxiibkiis ayuu sheegay magaalada uu tagay, uu u tilmaamay meeshaasuu joogaa, asagana waa lasoo qabtay. Sidoo kale labadii waardiyaha xoolaha ahaayeen waa lasoo qabtay, ayagana 5 sano iyo 5 sano ayaa lagu xukumay. Laakiin Ren iyo Ma waxaa lagu xukumay toogasho, in oo la dilo, kow laga siiyo. Kadib ma ogi sababta ay u sameeyeen waxaan. Markaa la dilay, markaa la toogtay ama la dilay, nafta laga qaaday, waa la gubay. 1-da Abriil 2008-dii Ren iyo Ma waa la dilay, kadib waa la gubay. Bambaskoodna waxaa lagu daadiyey badda. Ma ogi sabab, Allahu aclam, ma ogi. Qisada intaasay ahayd. Waxaan rajeynaya inaad ka heshay. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaaday ama u share gareey. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaam.